Can oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamsa oo cod dheer ku sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo fariin u diray madaxda SSC Khaatumo. Waxaa weerar afka ku qaaday Farmaajo kadib markii madaxweynaha uu ahaa oo uu ka jawaabi waayey su'aal laga weydiiyey Sool iyo Sanaaga.
Way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto.
Su-aasha Rooda ay ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama
Qaarkoodna ay ku adkaatay oy dhaheen war waa su-aal adag, naga daaye.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland oo ka hor yimid go'aanka uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo soo saaray bayaan xoogan oo uu ku muujinayo taageerada Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo ka digay in Xuutiyiintu ay saldhig ka helaan Soomaaliya. Ciidamada oo la sheegay in muddo kadib ay la wareegeen Daynuunay iyo AUSSOM oo wajahaya khatar dhaqaale iyo Midowga Afrika oo digniin u diray golaha ammaanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkii oo fidsana. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku guda jira socdaalka nabadda iyo midnimada ee uu ku jooga magaalada Laascaanood ayaa xalay ka qayb galay munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen madaxda heerarkooda kala duwan iyo dadweyne aada u fara badan, taasoo loogu magacdaray habeenka Ra'iisul Wasaare Xamsa iyo bulshada SSC Khaatumo. Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in maamulka Khaatumo uu ku yimid rabitaanka shacabka deegaanada SSC, hadda kadibna ay heli doonaan xuquuq la mid a midda kuwa maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaanuu kula dardaarmay madaxda SSC Khaatumo in maamulka cuurdinka ah ay ka saaraan ku-meelgaarnimada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa cod dheer ku sheegay in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa farxad iyo dareen kalgacayl leh ii sameynaya sida wadajirka ee aad u ilaaliseen midnimada iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu. Waxaa nasiib wanaaga in calanka baluuga uu ka taagan yahay qaybo ka mid ah gobollada waqooyi. Waxaan joognaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ugu baahida badnaayeen nabadda iyo midnimada. Booqashada taariikhiga ee aan ku yimid Laascaanood waa mid ka tarjumaysa adkeynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Xamse Cabdi Barre weerar culus ayuu ku qaaday mas-uuliyiintii hore ee dowladda federaalka iyo sida ay u hagradeen SSC Khaatumo, isagoo si dadban u weeraray Farmaajo, Cabdiweli Gaas iyo Puntland. Xamse Cabdi Barre kan warqadda jeexjeexay waxa uu la jeedaa Cabdiweli Gaas, kan su-aasha ka jawaabi waayey waa Farmaajo, tolka uu la hadlayna waa Puntland.
Way ay u yeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto. Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ay ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama
Qaarkoodna ay ku adkaatay oy dhaheen war waa su-aal adag, naga daaye.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu ku sugnaa munaasabadda waxa uu kelmado ku aadan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka dhageystay madaxda heerarkooda kala duwan ee siimada dhaqanka iyo dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda. Waxaanuu aada ugu mahadceliyey bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ayaa ka hor yimid go'aanka uu qaatay Xasan Sheekh. Xildhibaan ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ama si kale u dheh Somaliland ayaa si adag kaga hor yimid casuumaad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye si uu kaga soo qayb galo shirka golaha watashiga qaranka ee lagu qabanayo Muqdisho. War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen 29 xildhibaan oo ka tirsan labada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ku sheegeen in hadalka ra'iisul wasaaruhu uu yahay mid dhaawacaya hanaan dhiska dowladeed, islamarkaana sii horeynaya colaadda gobolka Sool xilli ay jiraan dadaallo nabadeed oo hormuud ay u yihiin beelaha deegaanka. Hadalka ra'iisul wasaaruhu oo sida uu sheegay uu la qabo madaxweynuhu waa go'aan aan lahayn saldhig sharciya, horseedi karana kala qaybsanaan siyaasadeed iyo fowdo ku timaada geedi socodka dhismaha dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xildhibaanada ayaa ku adkaystay in masiirka midnimada Soomaaliya uu leeyahay saldhig sharci iyo mid taariikhiya, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Waxay sheegeen in tallaabo kasta oo liddi ku ah midnimada iyo wadajirka qaranka ay noqon doonto mid keeni karta xasilooni darro cusub. Xildhibaanada ayaa sidoo kale si cad u sheegay inaanay aqbali doonin wax tixgelin ah oo la siiyo maamul sheeganaya inuu yahay dowlad goboleed cusub iyadoo aan la raacin hanaanka uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka. Waxay xuseen in qodobada 49 iyo 48 ee dastuurka ay si cad u tilmaamayaan in wax maamul cusub ah aan lagu dhisi karin qaab sharci darra. Hindiise kasta oo degmo ama qaybo ka mida gobol lagu aqoonsanayo maamul goboleed iyadoo aan la raacin dariiqa dastuurka waxay tahay mid horseedi karta burbur dowladeed iyo inay kala daataan maamullo hore u dhisnaa, ay yidhaahdeen xildhibaanadu. Si gaara waxay uga digeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxtooyadu in si qaldan ay u tarjumaan rajada midnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in haddii la iska indhatiray xaqiiqooyinka taariikhiga ah ee xanuun kale ay adkaan doonto in la helo fursado dhab ah oo nabadeed. Bayaankan ayaa imaanaya iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xalay wacdare ka dhigay magaalada Laascaanood, sidoo kalena shalay uu ku dhawaaqay in madaxweyne Firdhiye uu aqbalay casuumaadii madaxweynaha qaranka si uu kaga qayb galo shirka golaha ootashiga qaranka. Bayaankan oo la sheegay in si wadajir ah ay u soo saareen 29-ka xildhibaan ee ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala gobolada waqooyi, waxaa jira xildhibaano sheegay in laga been abuurtay aysan qayb ka ahayn bayaankani. Dhinaca kale, Trump ayaa taageero u ballan qaaday Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa soo saaray bayaan xooggan oo uu ku muujinayo taageerada Mareykanka ee Soomaaliya, isagoo kaga digay Xuutiyiinta in saldhig ay ka helaan dalka, sidoo kale bogaadiyey duqaymo dhowaan lala beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan Puntland. Bayaanka oo lagu daabacay barta Truth Social ayaa sidoo kale u muuqda mid wiiqaya dadaaladii diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku doonaysay inay ku hesho aqoonsi rasmiya oo Mareykanka uu siiyo. Waxaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaysan ogolaanin in Xuutiyiintu ay gudaha ogolaan dalka, taasoo ay isku dayayaan si loo ciribtiro argagixisada loona gaarsiiyo dalka horumar iyo barwaaqo, ayuu yiri Trump. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu dib u doorashada Trump ku tilmaamay fursadii ugu weyneed ay Somaliland ku heli kartay aqoonsi caalamiya. Ciro ayaa u sheegay New York Times inuu rumaysan yahay in aragtida Trump ee ganacsiga ku dhisan ay noqon karto mid furo u noqota in Maraykanka ugu dambeyn uu aqoonsado jamhuuriyadda iskeed isku magacawday ee Somaliland. Si kastaba, taageerada cad ee Trump uu u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida uu Soomaaliya ugu tilmaamayo xulafo istaraatiiji ah oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada ayaa si weyn u niyad jabin karta rajooyinkii Somaliland. Bayaanka Trump waxa uu yimid kadib markii taliska ciidamada Maraykanka ah ee Afrika, Africom loo soo gaabay, uu xaqiijiyey in 1-dii Februaayo 2025 uu fuliyey duqaymo lala kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya. Duqaymahaas ayaa lagu bartilmaameedsaday hoggaanka Daacish ee Soomaaliya, kuwaasoo ku dhuumaalaysanayay godad buuraley ah oo ku yaalla qiyaastii 50 mayl meel koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso. Africom waxay sheegtay in duqeymahaas lagu dilay ilaa 14 xubnood oo ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo ka mid ahaa Axmed Milanini, qof muhiima oo ka tirsanaa kooxda kana shaqayn jiray qorista dagaalyahanada, maalgelinta iyo qorsheynta weerarada ka baxsan gudaha Soomaaliya, ay ka mid ahaayeen dadaallo lagu gelinayay dagaalyahano gudaha Maraykanka iyo qaaradda Yuruba. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu meesha ka saaray caqabadihii xukuumaddii hore ee uu sheegay inay hor istaageen awoodda buuxda ee ciidamada Maraykanka. Haddaba, taageerada Trump uu siiyey Muqdisho waxay u muuqataa inay soo xirtay albaabkii rajada ee Somaliland. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaanka Daynuunay waxa uu hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo qiyaastii 26 kilomitir dhanka bari kaga beegan Baydhaba. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa 2 sano horteed la wareegay deegaankaas, iyadoo wixii ka dambeeyana aanay ciidamadu dib u qabsan deegaankaasi, inkastoo dhowr jeer howlgallo ay ka sameeyeen. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa war uu soo saaray ku sheegay in Daynuunay ay dib ugu soo laabatay gacanta ciidamada. Taliska waxa uu sheegay in ciidamada guutada sideedaad ee ka tirsan qaybta 60aad ay la wareegeen deegaankaas ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Shabaab. Ciidamada ayaa muddo dheer xero laga ilaaliyo amniga Baydhabo ay ku lahaayeen Daynuunay, iyagoo soo baneeyey dabayaaqadii bishii Diseembar 2022 kadib weerarkii ay kusoo qaadeen Shabaabka. Shabaabku si joogto ah ayay weerar uga geystaan Daynuunay muddadii ciidamadu ay ku sugnaayeen, iyagoo arkay inay tahay goob istaraatiijiya, waxaana xusid mudan in ciidamada marar kala duwan weerar looga saaray deegaankaasi. Ugu dambeynna, madaxa howlgalka taageerada amniga Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa ka digay in howlgalka cusub uu wajahayo khatar weyn oo ku saabsan sii jiritaankiisa, kadib markii ay sii xoogeysatay dhaqaale xumada haysata ee AUSSOM. Isaga oo la hadlayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan gaara oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, Bam waxa uu sheegay in xaaladda maaliyadeed ee AUSSOM ay tahay mid aada xun, khatarna uu ku jiro jiritaanka howlgalka. Bam waxa uu xusay in howlgalku uu ku tiirsan yahay helidda maalgelin joogta ah iyo in ciidamada AUSSOM la keeno dalka si waqtiyeysan. Waxa uu si gaara kaga digay saameynta ba'an ay leedahay bixinta mushaar la'aanta ee socotay ilaa 7-9 bilood, taasoo keentay niyad jab xoogan oo gaaray shaqaalaha rayidka iyo kuwa militariga ee howlgalka ku jira. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in lagu wado in Kambaala lagu qabto shir muhiima 25-ka bishan Abriil, kaasoo lagu wado in lagu xaliyo kala duwanaanshaha u dhexeeya Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee la xiriira maalgelinta howlgalka. AUSSOM waxay hadda kordhisay tirada ciidamadeeda ka hor 30-ka Juun, taariikhda la filayo in si buuxda looga guuro ATMIS, balse weli waxaa jira caqabado dhaqaale oo baahsan, kuwaasoo khilaafsan qorshaha uu dhigayo qaraarka UNSC ee tirsigiisu uu yahay 2767. Qaraarkaas waxa uu dhigayay saddex ikhtiyaar oo lagu maalgelin karo howlgalka AUSSOM, iyadoo lagu taliyey istaraatiijiyad isku dhafan oo mas-uuliyaddeeda ay si wadajir u qaataan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.